Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha casaawajillaha baa mahad leh oo runtii inoo saamaxay wakhtigan aynu halkan maanta ku wada qaadanayno. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin farxadeed, sidoo kale waa maalin taariikhi ah. Burco waxay yeelanaysaa golo deegaan oo cusub. 13 xubnood ayaa maanta golaha deegaanka ee Burco lagu soo ururiyey. Anigu waxaan ka mid noqday xubnihii ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Burco sanadkan maanta. Waxaa ii suurtogeliyey shacabkaygay jecel, shacabka magaalada Burco, shacabka magaalada Burco ee ku nool geeska gees degmada guud ahaanteed. Waxaan ogahay inaan cod ka helay meelo aanan codba ka filanayn. Waxaan ogahay inaan codka ka helay goob kasta oo ku taalla degmada Burco. Walaalayaal, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Waan ku faraxsanahay sharafta iyo cisiga aad weyseen. Maanta waad imaamuusteen, haddana weli waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan, sababtoo ah xil ayaa ina fuulay, xil umadeed ayaa fuulay, rajo ayaa nalaga qabaa. Aniga iyo 12-ka xubnood ee uu ka koobaya golaha deegaanka ee degmada Burco, waxqabad ayaana laga sugayaa, cadaalad ayaana laga filayaa, horumar ayaana laga doonayaa. 13-ka xildhibaan waxaa keliya aanu dadka dheernahay waa nasiib iyo qadar, wax kale ma dheerin. Sidaa daraaddeed aniga iyo 12-ka xildhibaan ee kaleba waxaana laga filayaa in danta gaarka ah ama damaca shakhsiga ah inaan hoos u dhigno oo maanta aanu horraysiinno dareenka iyo waxqabadka degmada Burco. Waxaana laga doonayaa magaalada Burco inaanu ku soo celinno meeqaamkii ay xaqa u lahayd. Dadweynahayga magaalada Burcona waxaan ka codsanayaa mar labaad inayna garab istaagaan, inay nala garab galaan sidii Burco ay u guulaysan lahayd. Hadafkeennu waxa weeye Burco oo horumarta, Burco oo guulaysata, Burco oo noqota baro caafimaad. Aad iyo aad baad mahadsantiin.